Magacaygu waa Cabdifitaax oo jooga suuqa weyn oo Xamar Weyne, suuqa kabaha. Dhaqdhaqaaqa suuqa sanadkan iyo sanadkii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa waaye sanadkii hore hadda xilligan waxyaabo fiican la gada jiray, hadda wixii waa qaaliyoobeen, dadkii si fiican wax u gadan maayaan, lacagna ma haystaan, karoona jiro awgeed. Marka nin saas la ajligeed hadda xoogaa suuqa hadda ka bacdi waxaan rajeynaynaa inuu sida hadda uu yahay uu kasi fiicnaa doono insha Allah. Dadka noo imaadan dadku isku mid maahan, dadku lacag ma haystaan. Waxaa waaye qof walba waxaa waaye dad iska maskiina waaye, iska jeeb yara. Marka niyahow dadku lacag ma wada haystaan, waxaa waa xoogaa koroonaha iyo xoogaa qalaasa jira awgeed dadku xoogaa lacag u jirtaa. Marka maya maalmaha soo socda aadaan ugu rajo weynaa sidaan hadda uu yahay inuu si kasii fiican noqdo insha Allah biidnillahi alkariim. Wallaahi wax caqabadoo hadda saas nooma haystaan, waxaa waaye dadku lacag ma haystaan oo qof fiican oo si fiican dadku wax uma gadanayaan. Marka niyahow waxaa waaye hadda waa warku waa saas waa maasha Allah.
Dhibka ugu weyn oo ciidan jiray wuxuu ahaa siyaasadda ee dagaalada ka socda iyo siyaasadda ka socoto, siyaasad xumada ka socoto magaalada Muqdisho. Marka maxaa la ii sheeg adi, waxaan aad ugu faraxsannahay inuu suuqii hadda 10-ka u dambeeya si fiican u shaqeeyo, inkastoo markii hore dhibaato weyn ka imaatay oo dan aadan imaanayn, taas oo keentay in maxaa la ii sheeg adi magaalada xoogaha yar dhib yar ka jiray. Alxamdulilaah, markuu madaxweynaha imaadeen, alxamdulilah, oo baarlamaanka hore imaadeen, alxamdulilah, hooshii si fiican ay u socotaa. Difference waxa u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore waxay kala tahay hoogaha yar ciiddii hore tan way ka fiican tahay. Ciiddii hore saameynta ugu weyn waxay ahayd coronavirus iyo dadkii cabsanaya. Ciidan alxamdulilah si fiican u shaqeynaya, si fiican shaqada way u socotaa, maasha Allah, alxamdulilah, waa mahadsantiin. Maalmaha soo socdo hadda u jeedin dukaankii inuu eber yahay, waa lacagta bare badeecadii badana way baxday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo dhar badan inaan keeno hadda insha Allah, haddii Ilaahay aadmo aan sii bixino. Waana mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed Gadiid. Haddii aan kaaga hadlo dhaqdhaqaaqa suuqa siduu yahay, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Ciiddan iyo ciiddii horena aad tanaa u wanaagsan, macnaha maadaama ay tii hore coronavirus iyo saa'id iyo kala xirnaan ay jirtay, tan kala xirnaanna ma jirto, meelo xirxirnaanna ma jiraan. Aad u wanaagsan yahay dhaqdhaqaaqeeduna, tii hore aad uga fiican yahay. Dadka noo imaanaya aad u badan yihiin, intii hore waa ka fiican yihiin macnaha. Maalmaha soo socdana waxaan filaynaa sidaan iyo si ka fiican inay noqoto insha Allah. Caqabadaha wallaahi wax caqabada hadda oo suuqa aan kala kulanna ma jiraan, inkastoo xoogaay dadku aysan aamodo inaysan xoogaay aysan haysan lacag oo ay kobtii laga yaabo ama koba annaga kobaaleeyaan nahay qiimaheedii kobta inaysan fahansanayn ay ka hoos ay leeyihiin macnaha.
Anigoo magacaygu yahay Aadan Xasan Maxamuud, ganacsatada Xamarweyne. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ayadoo lagu jiro bishii barakeysan dhammaadkeeda, maalmaha ciidda nagu soo foolle, suuqa uu yidhahay micnaha jam, inkastoo ciidihii hore iyo ciiddan aysan isku mid ahayn oo ay tahay ciiddan micnaha ciid xoogaa micnaha oo ciidihii hore ciiddan isku mid maaha. Waxaa farqi u dhexeeya micnaha jidadkii oo xiran xoogaa, caabuqa coronavirus oo dadka saameeyey iyo arrimo doorasho oo waddanka uu galay. Dhaqdhaqaaqa hadda waxaa waaye maasha Allah, hadda shantii maalin ugu dambeysay waa soo ronaanayay, inkastoo bishii 15-kii hore xoogaa uu yaraa. Wallaahi rajo weynaa qabnaa, rajo weynaa qabnaa hadirtaan maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah aan ku guuleysano wixii aan gelinay inay nooga soo baxaan insha Allah.